Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Sebtembarna waa 13, sanadda 2025-ka. Qodobada rajina wala doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaan eegi doonaa, iyo weliba saacadihii ugu dambe markaasi tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Boorama ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhacdadan iyo weliba sida ay u dhacday iyo shacabka magaalada oo aada uga falceliyey ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, faahfaahin kasoo baxaysa gaadhi ay la socdeen markaasi dad shacab ah oo la tilmaamay in lagu duqeeyay gobolka Sanaag ee markaasi bariga Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba dhacdada markaa ka dhacday halkaasi iyo weliba gaarigan halka uu marayay dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba duqeyntan guud ahaan cidda geysatay. Iyo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inuu cabsi darteed u xidhnaa muddo dheer kadib ayaa waxaa kulmay labada guddoomiye, Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdixaashi, oo kulankaasi wada qaatay. Waxaan eegi doonaa haddaba waxa maanta ay soo saareen ee ay go-aamiyeen, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu tallaabo culus qaaday oo ku aadan dhanka ciidamada, gaar ahaana ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markaasi dagaalkii cuslaa ee dhimashada badan sababay ee shalay ka dhacay Ceeldheer, iyadoo hadda kooxaha argixisada ay qorsheynayaan sidoo kalena ay qaadi karayaan weeraro dheeraad ah oo ay ka geysan karaan meelo ka mid ah ayaan eegi doonaa degmooyinka iyo magaalooyinka markaasi koonfurta Soomaaliya. Iyo wadanka Bakistan oo hanjabaadii ugu cuslayd soo saaray kadib markii ay cabsi weyn dareemeen wadamada Khaliijka. Bakistan waxay sheegtay haddii Israel ay isku daydo inay weerarto dhulka barakeysan ee markaas Sacuudi Carabiya in ay guud ahaanba wajihi doonto hubka nuclearka ee dalkaasi u haystay inay adeegsan doonaan, islamarkaana aanay sugi doonin wax markaasi digniina oo ay bixin doonaan aynay jirin, oo hubkaasi si toos ay u isticmaali doonaan. Bakistan waxay ka mid tahay wadamada haysta qumbuladaha nuclearka ee halista badan, waxaana ay sidoo kale soo gashay kaalmaha ugu horeeya ee wadamada ugu awooda badan dunida kadib markii uu dhacay dagaalkii isbuuca socday ee dhex maray iyaga iyo wadanka Indiya. Haddaba Israel cabsida weyn ee hadda markaasi guud ahaan soo food saartay ayaan eegi doona, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo isaguna ka cabsi qaba inuu noqon doono wadanka ku xiga ee markaasi wadanka Qatar. Iyo faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya ninkii toogashada u geystay markaasi ninkii Trump ay asxaabta ahaayeen ama saaxiibada ahaayeen ee u ololeyn jiray markaasi midigta fog ayaan eegi doonaa, oo faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan ninkan iyo cidda markaasi soo sheegtay, iyadoo dhacdo la yaab la ay dhacday markaasi oo la xidhiidha in ninkan hooyadii aabihii ay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee uu la wadaagay in dilkaasi isagu uu geystay, halka warar kale ay soo baxeen oo iyaguna baraha bulshada soo galay oo sheegaya in ninkan dhintay markaasi uusan dhimaninba ee hawshu ay ahayd markaasi hawl ay markaasi matalaad ah oo Trump uu horey markaasi usoo matalay filinkan markii uu ku jiray doorashada, haddana markaas saaxiibkii uu matalayo. Haddaba arrinkani waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey dooda xooggan ee ka taagnayd dhammaan caalamka iyo warbaahinta dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday. Waxaa halkaasi ku dhintay markaasi wiil, sidoo kalena waxaa ku dhaawacantay ilaa iyo hadda weliba xaalad adag lagu tilmaamay inay wajahayso hooyadii qoys ka koobnaa toddoba qof ayaa la tilmaamay ilaa sideed qof markaasi marka hooyada lagu daro in ay uu gurigii ay ku jireen markaasi uu kusoo dumay. Qoyskan ayaa la tilmaamay inay marka hore la daaladhacayeen ama la tacaalayeen duruufo nololeed oo aada u adag, islamarkaana mid ka mid a guryaha qadiimiga ah ee aan dayactirka helin ay markaasi ku noolaayeen, iyadoo xitaa la tilmaamay in reerkaasi aanay waxba karsan jirin xitaa maalmaha markaasi caadiga ah, oo guud ahaan xaaladooda dhaqaale ahayd markaasi mid aada u hooseysa, hooyaduna ay xanuunsanaysay oo ay bugtay. Dhinaca kalena wiilkaasi uu ahaa markaasi wiilka ugu weyn reerka ama curadka u ah ee u dhaqdhaqaaqayay ee markaasi guud ahaanba xaaladda reerka ka warhayay. Dhacda argagax leh oo aada markaasi u gilgishay quluubta cid walba oo maqashay ayaa halkaasi ka dhacday, iyadoo dadkii u dhowaa ee deriska laha markaasi ay ka falcelinayeen ama guud ahaanba ay la hadlayeen warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in dhacdadan ay tahay markaasi mid argagax leh, iyadoo la sheegay in dad badan oo dhibaatooyin iyo duruufo nololeed oo aada u adag markaasi guud ahaanba wajahaya ay ku nool yihiin deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Haddana dhacdadan markaasi ay noqotay dhacdo sii markaasi ruxday quluubta dadka markaasi guud ahaanba Soomaalida ah. Borama ayaa waxaa xusid mudan inay ka mid noqotay ama Dadka wax qiimeeya markaasi ama soo saara ay ku tilmaameen inay tahay magaalooyinka ama magaalada ugu dadka saboolka ay ku nool markaasi ay ugu yaryihiin guud ahaanba deegaanada iyo magaalooyinka Soomaalida ah. Waa sida warbixin lasoo saaray goor hore ay tilmaamaysay. Balse waxaa laga helayaa markaasi dad badan oo ay noloshu aada ugu adag tahay, islamarkaana xaaladooda dhaqaale ama duruufeed ay hooseyso. Haddana qofku wax walba oo markaasi dhaca oo duruufaha noloshu waa kolba waasi, balse dhimashada iyo rafaadka kale ayaa markaasi kasii daran oo haatan markaasi reerkaasi ay wajahayaan, islamarkaana wiilkii ugu weynaa oo halkaasi ku geeriyooday, caruurtii kale ee lixda ahayd ee soo hadhayna marka wiilkaasi laga reebana ay noqonayaan kuwo markaasi xaaladooda adag tahay. Hooyadood iyo wiilkoodii ugu weynaana marka halkaasi ay guud ahaan midna uu ku dhintay, hooyadiina ay xaalad aada u adag oo caafimaad ay kula jirto mid kamid a dhakhtarada ku yaala magaaladaasi Boorama. Dadka dariska ayaa faray in caawin degdega markaasi lala soo gaadho oo dowlad iyo markaasi shacabba ay soo garab istaagaan qoyskaasi. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag ay sheegayaan in ay sida warbaahinta qaar markaasi ay qoreyso gaari dad shacaba ay saarnaayeen markaasi in lala beegsaday duqeyn. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ee waqooyiga markaasi maamulka Puntland iyo weliba bariga Somaliland ayaa waxay warar ku tilmaamayaan in halkaasi lagula eegtay gaadhi markaasi deegaanka lagu magacaabo Ceel Buux oo ka tirsan gobolkaasi. Gaadhiga ayaa gebi ahaanba bas beelay, mana jirto cid ka badbaaday dhammaan dadkii shacabka ahaa ee saarnaa, sida ay markaasi sheegeen qaar ka mid dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gaadhiga uu qaatay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka degmada Badhan, kaasoo oo duqeynta markaasi lagu dilay, isaga iyo weliba nin la socday oo kasoo baxay dhanka Ceel Buux. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday baabuurka oo ay la socdeen waxgarad caanka ah markaasi deegaanka. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay weerarkan dhanka cirka ah oo cabsi ku abuuray markaasi dadka deegaanka ee ku dhaqan Ceel Buux oo ka tirsan gobolka Sanaag ee markaasi bariga Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa deegaankan markaasi lagu arkayay diyaarado dul heehaabaya, waxaana maanta xigtay markaasi duqeyntan tooska ah ee halkaasi ka dhacday. Dhanka kale, ilaa iyo hadda kama hadlin guud ahaanba maamulka Puntland oo isku haysta markaasi aagaasi guud ahaanba markaa in iyagu ay maamulaan ama ay haystaan. Dhinaca kale, Somaliland lafteeda markaasi kama aysan hadlin oo magaalada Badhan markaasi Somaliland waa ay joogtaa, oona magaalada markaasi ay kusoo wajahnayeen, balse hadda deegaankaasi markaa waxaa gacanta ku haya maamulkaasi Puntland. Ceelbuux ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayay markii lasoo dhisayay markaasi maamulka cusub ee markaa magaalada Laascaanood laga dhisay, halkaas oo uu martegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka markaasi laga dhisay magaalada Laascaanood, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, oo dhowaan guud ahaanba ka baxay maamulkaasi Puntland. Waana meel ka mid a meelihii dagaalku ka dhacay, islamarkaana ay ku dagaalameen Puntland iyo ninkaasi. Waxaa kale oo jirtay in halkaas ay ku dagaalameen ciidamo markaasi kala taabacsan labada dhinac ee Maakhir ee markaasi iyo maamulka Puntland, inkastoo markii dambe ay si buuxda deegaanka ula wareegeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Xaaladda deegaanka oo ah markaasi hadda mid degan, waxaa soconaya gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu gaadhay ee maanta lagu duqeeyay markaa halkaasi. Mareykanka ayaa marar kala duwan sheegay in ay duqeynayaan ama guud ahaan ay markaasi bartilmaameedsanayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha kala duwan ee maamulkaasi Puntland, balse aaggani ma aha aag hore loogu yaqaanay markaasi kooxaha argagixisada ah, inkastoo deegaanada markaasi Sanaagta dhinaca markaa Caalmadow ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah, haddana dhinacani markaa ma ahayn dhinac guud ahaanba lagu ogaa arrinkaasi. Si kastoo xaalku noqdoba, duqeyntani cid weli sheegatay ma jirto, balse waxaa loo maleynayaa in laba wadan ay geysteen, ama waa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ama waa wadanka markaasi Mareykanka. Labadoodana hal meel ama hal talis ayuunbay kasoo kacaan ama kasoo amar qaataan. Marka maamulka Puntland ayaa laga doonayaa madax dhaqameedkaasi iyo guud ahaan dadkaasi mas-uuliyiinta ee la laayay in ay guud ahaanba ka hadlaan oo ay war ka soo saaraan. Dhinaca kale, waxaa muddo uu xidhnaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in cabsi darteed markaasi uu u xidhnaa oo laga cabsi qabay in la keeno mooshinno guud ahaanba la doonaya in xilka looga tuuro guddoomiyaha baarlamaanka ama ra-iisul wasaaraha Ama xitaa markaasi madaxweynaha markaa lagu khalkhalgelinayo ayaa baarlamaanka loo xidhay, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaana ay safaro dibadda markaasi ugu gaalaabaxayeen ama ay ugu maqnaayeen muddooyinkii dambaba. Xildhibaano badan ayaana waxaa soo baxayay warar tilmaamaya inay kaba goosteenba Soomaaliya oo ay meelo kale iska dhiibeen. Haddaba maanta waxaa kulan wada yeeshay guddoomiyaha aqalka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, waxaana ay ku ballameen markaasi muddada ama maalinta la furaya markaasi baarlamaanka Soomaaliya oo dib markaasi loo furi doono. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare oo isugu yimid kulan wadatashi ah ayaa go-aamiyey in la furo baarlamaanka maalinta Sabtida ah oo ku beegan 20-ka Sebtembar, waa sanadkan 2025-ka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in la furi doono xilligaas. Haddaba haatan waxaa jiraba markaasi xildhibaano iyaguna gudaha magaalada Muqdisho isku urursanaya oo doonaya marka saa loo soo laabtaba inay la soo noqdaan mooshin iyo guud ahaan markaasi inay khalkhal geliyaan guud ahaanba shaqooyinka baarlamaanka iyo in meesha laga saaro Aadan Madoobe ama markaasi Xamse Barre. Haddii sidan ay wax kusoo socdaanna, markaasi ay wax walba usii siqi doonaan dhinaca markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkuna waa tallaabada ugu muhiimsan ee hadda raba markaasi inay qaadaan. Dhinaca kale, iyadoo cabsi weyn ay qabaan wadamada dunida, gaar ahaana wadamada markaasi Carabta ee Khaliijka, oo ay sii kordhaysay markaa walaaca ku aadan in weerar markaasi ay ka geysato Israel wadamadooda gudahooda kadib Qatar wixii ku dhacay, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa cabsi weyn qaba. Waxaa haddaba la tilmaamay in dowladda markaa Bakistan ay soo bandhigtay awoodeeda, islamarkaana ay sheegtay, horena ay u sheegtay markaasi in ciddii bartilmaameysata dhulka barakeysan ee Maka iyo Madiina in aanay ka badbaadi doonin inay u adeegsadaan qumbuladaha nuclearka ay haystaan. Balse ma aysan sheegin haddii meel kale oo ka baxsan markaasi labadaasi magaalo ay bartilmaameysato Yuhuuddu, ma aysan sheegin. Balse waxay u sheegtay haddii ay bartilmaameysadaan Maka iyo Madiina, waxa ay tilmaantay dowladda markaasi dowladda wadanka Bakistan inay adeegsan doonaan hubkooda halista badan ee nuclearka, islamarkaana aanay digniin bixin doonin, cidna ayna waxba weydiin doonin, hubkana ay si toosa u adeegsan doonaan, islamarkaana ay ku ridi doonaan bambooyinkaasi wadanka ama guud ahaan mashruuca Israel. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan ninkii dilka ka geystay wadanka Mareykanka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kadib markii la xidhay goor dambe oo habeennimadii Khamiista ah. Taylor Robinson oo 22 jir ah ayaa xabsiga guud ahaanba lagu sii hayaa. Xafiiska qareenka markaasi ee degmada Utah ayaa sheegay inay si rasmi ah u gudbin doonaan eedeymaha isaga oo markaasi guud ahaanba Talaadada la filayo in la dhegeysto. Marka loo eego warqadda ballanqaadka ee xadhigiisa oo uu helay telefishinka aan shaqo wadaagga nahay ee lagu yidhi markaasi warka kasoo baxay dhinaca markaasi BBC da ee CBS, Robinson waxaa lagu soo oogi doonaa waxyaabaha soo socda. Waxaa lagu soo oogi doonaa qodobka koowaad, dil daran markaasi inuu geystay; qodobka labaad, carqaladeynta cadaaladda, faldembiyeedka dilka koowaad, hub haysasho, iyo sidoo kale waxaa lagu soo eedeyn doonaa sababidda dhaawac halis ah oo jireed. Waa markaasi marxaladihii oo maray markaa dhimashadii ay martay ayuunbaa la sheegayaa. Kow, waxaa dhacay dhaawac halisa oo jireed; labana, hub haysasho markaasi guud ahaan uu sharci darraa hub ku haystay, iyo markaa faldembiyeedka dilka koowaad, iyo dil daran oo sidoo kale isaguna dhacay oo halkaasi ka dhacay oo ninkiiba uu ku waayay markaasi guud ahaanba naftiisii. Haddaba waxaa soo hadashay ugu dambeyn xaaskiisa kadib markaa maalmo uu ninkani mootanaa ama uu dhintay, iyadoo ay baraha bulshada iyo guud ahaan markaasi warbaahinta qaarna ay qaadaadhigayeen in ninkani sidii uu Trump u jilay markaasi inuu u jili karayo guud ahaan waxaa ku dhacay. Balse dilkani wuxuu ahaa mid xaqiiqa ah, sida markaasi ay muujinayaan wax walba. Erika waxay wacad ku martay markaasi inaanay weligeed ogolaaneynin in markaasi waxaa laga dhaxlay Charlie uu dhinto, iyadoo intaa ku dartay in fariintiisa ay sii wadi doonto in lala wadaago socdaalkiisa jaamacadaha Mareykanka iyo weliba muuqaalkiisa. Ma aysan cayimin siday markaasi usii socon doonaan. Waxay ku tiri: "Gacan ku-dhiiglihii, ma ogid dabka aad ka dhex shiday xaaskan. Oohinta haweeneydan carmalka ah ayaa dunida markaasi oo dhan uga dhex yeedhi doonta sida qaylo dagaal."
Ayay markaasi warkeeda ay ku sheegtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.